Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad ee Novembar sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, aan maanta idinkugu hayno haddii aan u guda galno: madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Jimmy Carter ayaa kasoo bogsanaya qaliin shalay lagu sameeyey si loogu fududeeyo cadaadis ka saarnaa dhanka maskaxda oo laga shakiyey inuu dhiig badan ku furmay kadib markii uu dhowaan dhulka ku dhacay. Xarunta Carter oo ah hay-adda ay aasaaseen Jim Carter iyo xaaskiisa ayaa sheegtay inaysan jirin wax halis ah oo hadda ka dhashay qalinkaas, islamarkaana uu isbitaalka kusii jiri doono si loo qiimeeyo xaaladiisa. Jim Carter iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka oo hadda da-diisu tahay 95 jir ayaa mar bishii May ee ku kufay, kadib gacanta ayuuna ka jabay. Laba jeer oo kale ayuu dhacay bishii aynu soo dhaafnay, isagoo ka jabay qaybta dambe ee lafdhabarka. Bishii Maaj ee sanadkan ayuu noqday madaxweynihii ugu cimriga dheeraa ee soo mara dalka Maraykanka. Waa tahay, saaxiibyaal, haddii aynu eegno dhinaca dalka Bolivia iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan, maxkamadda dastuuriga dalka Bolivia ayaa Talaadadii ayiday in haweeneyda la yidhaahdo Jeanine Áñez ay noqoto madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkaasi, saacado kadib markii uu madaxweynihii hore ee Bolivia Evo Morales ka degay dalka Mexico uu ka helay magangalyo siyaasadeed. Anes oo ka tirsan mudanayaasha xisbiga mucaaradka ugu jira golaha Senatka ee dalkaas ayaa ku adkeysatay inaysan jirin cid kaga sareysa sharci ahaan in ay noqoto madaxweynaha kumeel gaarka, kadib markii ay horay isu casileen madaxdii ka sareysay. Mudanayaasha xisbiga madaxweyne Morales ayaa qaadacay sheegashada madaxtinimada ee Anes, iyadoo ku sababeysay in koromka fadhiga baarlamaanka uu ahaa mid aanan la helin tiradii loogu baahnaa. Bolivia ayaa ku jirta xaalad siyaasadeed oo cakiran tan iyo intii uu xilka madaxtinimo iska casilay Morales. Kadib markii uu shalay ka degay Mexico ayuu Morales u mahadceliyey madaxweynaha Mexico Andres oo uu ku sheegay inuu yahay qof badbaadiyey noloshiisa. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Bolivia Evo Morales ayaa waxa uu caqabado kala kulmay banaanbaxayaal, kuwaasoo markii dambena xilkiisa uu ku waayay, iyadoo haatan xaalada siyaasadeed ee dalkaasi ay noqonayso mid ka duwan midda hadda ay ku jirto, iyadoo mucaaradkii awalka hore ku doodayay in doorashada uu madaxweynihii dalkaasi ku shubtay ayaa haddana noqday xaalada mid ka duwan. Waa tahay, saaxiib yaal, haatana waxaynu jaleecaynaa dhinaca iyo Turkiga. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in go-aanka Midowga Yurub ee Turkiga cunuqabateynta ku saarayaan sababo la xiriira saliidda ay ka qodayso xeebta Qubrus oo arbushi karo wadahadaladii uu socday labada dhinac. Erdogan ayaa sidoo kale ka digay in Turkiga ay Yurub u diri doonto dagaalyahanada Daacish ay qabatay. Wasaaradda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa isku raacay cunuqabateyn dhaqaale oo la saaro Ankara sababo la xiriira inay ku xadgudubtay aagga dhaqaalaha badda Qubrus oo ay saliid ka qodayso dalka Turkiga. Turkiga oo si rasmi ah u sharaxin in ay ku biirtay Midowga Yurub, inkastoo xiriirka labada dhinac uu xun yahay, ayaa cambaaraysay go-aankaasi, waxa ayna sheeg waa aysan jiri doonin saliidda ay qodayso jasiiradan u kala qaybisaa labada, sababtoo ah waxa ay saliidda ka qodaysaa qaybta Turkiga ee Qubrus. Ayaa ka hadlay Ankara ka hor inta uusan u safrin Washington ayaa dhaleeciyay tallaabada Midowga Yurub, wuxuuna sheegay in Turkiga ah ay ku shaqeyso si waafaqsan xeerarka caalamiga. Midowga Yurub, ogaada midaan, Turkiga kama mid ahan dalalka aad hadda barateen. Waxaan nahay wadan idinla fadhiya miiska wadahadalka. Wadahadal deg deg ah ayay u dhammaan karaan, ayuu yiri Erdogan. Jasiiradda Qubrus ayaa waxa ay kala qaybsantay sanadkii 1974-tii kadib markii Turkigu ay qabsatay qayb ka mid ah oo ay degan yihiin dadka Turkishka. Waa tahay, saaxiibayaal, waxaynu jaleecaynaa dhinaca dalka Sweden oo la sheegayo in sanadkan gudihiisa ay ka dhaceen 100 qarax. Bishii lasoo dhaafay markii ay saddex weerar hal habeen gudihiisa ka dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada caasimadu ah dalka Sweden ayaa waxa ay la yaab ku noqotay shacabka halkaasi ku nool waxa ay qaraxyo noocaas ah ka dhacayeen magaalooyin kale oo nawaaxiga, laakiin weligood Bartamaha caasimada ma aysan soo gaarin. Ciidamada booliska dalka Sweden ayaa hadda la tacaalaya weeraro laga cabsi qabo in ay ka dhacaan bartamaha magaalada caasimada ah iyo tuulooyinka ku dhadhowba. Qubarada babooyinka ee ciidanka ayaa loogu yeeray in ay wax ka qabtaan ilaa iyo 97 walxaa qarxaha 9kii bilood ee ugu horeysay sanadkan. Halkan ayaan ku koray aniga, waxa ayna hadda u muuqataa in deegaanku uu qalalaase ku batay, sidaasi ayaa waxaa yidhi Joy, 22 jir ah. Faldambiyeedyadan lagama aqoonin Sweden sanadkii 17-dii, kadibna sanadkii 2018-kii waxaa jiray 162 qarax, halka labadii bilood ee lasoo dhaafayna khubarada bambooyinka loogu yeeray ilaa iyo 30 qarax. Bambooyinka gacan ku samayska ah, kuwa waktiga lagu bixiyo iyo bambo gacmeedyada ayaa loo adeegsaday inta badan qaraxyo, sida ay sheegtay Linda Staaf oo ah madaxa sirdoonka qaranka ee Sweden. Weeraradan ayaa waxaa inta badan fuliya kooxaha burcad ah, iyagoo ujeedadoodu tahay in ay si ay cabsi u geliyaan kooxaha kale ay kasoo horjeedaan iyo saaxiibadooda ama qoysaskooda, ayay tiri madaxa sirdoonka. Iyadoo hadalkeeda sii wadatay ayay intaas ku dartay: "Arrintan aad bay khatar u tahay, laakiin dadka intooda badan ma ahan inay walwalaan, sababtoo ah iyaga saameynta ma soo gaarayso." Kooxaha ka tirsan ciidanka booliska ayaa loo diray si ay ula soo shaqeeyaan khubarada ku takhasusay la tacaalista dambiilayaasha ee dalalka Maraykanka, Jarmalka iyo Netherland. Sidoo kale waxa ay kaashanayaan ciidanka militariga Sweden ee la soo tacaalaya qaraxyada Africa iyo Afghanistan. Waa xaalad ku cusub Sweden, sidaasi awgeed waxaan cilmi lagula tacaalo u doonanay caalamka, ayuu yiri Mats Lovnin oo ah madaxa howlgallada amniga qaranka ee dalkaas. Amir Rostami oo ku takhasusay cilmi baarista dembiyada wuxuu qabaa in wadanka kaliya ee hadda lala barbardhigi karo Sweden marka loo eego dhinaca faldembiyeedyada uu yahay Mexico. Waa arrin qaas u ah dalalka qaar, gaar ahaan wadamada aan lahayn taariikhda dagaalada ama aysan dhaqdhaqaaqyada ka sameynin kooxo argagixisaha, ayuu yiri. Waxaana la yaab ay noqotay in Sweden gudaheeda ay ka dhacaan 100 qarax sanadkan gudihiisa, weliba 9kii bilood aynu soo dhaafnay. Waa tahay saaxib yaal, dhinaca iyo dalka Falastiin haddii aynu jaleecno, Israel ayaa duqeymo cusub ka fulisay magaalada Gaza xilli dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay xoojiyeen weerarada gantaalada ah markii la dilay hogaamiyihii sare ee reer Falastiin. Mas-uuliyiinta Israel ayaa sheegay in ciidamadooda cirka iyo kuwa dhulkaba ah ay garaaceen fariisimo ay leedahay kooxda Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo Islamic Jihaad. Dhanka kale, ilaa iyo 150 gantaal oo argosi ah ayaa lagu riday qeybo ka mid ah Israel. Qalalaasaha ayaa cirka isku sii shareeray markii ay Israel duqeymo ku dishay Baha Abu Alta oo ahaa abaanduulihii ugu sareeyey kooxda Islamic Jihaad. Afar kale oo Falastiiniyiin ayaa sidoo kale la dilay. Warbaahinta Israel ayaa tibisay in hal nin oo reer Israel ah ku dhaawacmay gantaalada ay Falastiiniin ku tuureen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka digay inay soo xoogeysan karaan xiisadaha kala dhexeeya kooxaha mintidiinta ee ku sugan magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa isku dhacyo ay ka taagnaayeen xadka Gaza. Iskuulo badan ayaa albaabada laiskugu dhuftay oo dhinaca Israa'iil ah kadib markii weeraro ay ku qaadeen kooxda Islamic Jihaad oo ay gantaalo ku weerareen qaybo ka mid ah dalka Israa'iil. Gabi ahaanba barnaamijka Dunida iyo Danan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa, saaxiib yaal. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Halka aad ka daawanayseena waa Danan TV 24. Fadlan subscribe ha ku ahaado si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Sidaas iyo nabadgelyo, saaxiib yaal.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.